Waxaa maanta magaalada tan Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii lixaad ee horumarinta iyo hal-abuurka ganacsiga oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya. Shirka waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahanno, madax ka socota labada jaamacadood iyo marti sharaf kale. Sanadkan waxaa shirka diiradda lagu saaray fursadaha iyo caqabadaha ganacsi ee xilligan ee COVID-19-ka uu saameeyey waddanka. Waxaa muddadii kulanka uu socday lasoo bandhigay cilmi baaris iyo weliba warbixinno ku aadan mowduuca. Ugu horeyn waxaa kelmado kooban goobta ka jeediyey raktarka jaamacadda Simad, Ustaad Daahir Xasan Cabdi, iyo weliba madaxweynaha jaamacadda culuumta sayniska iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyo, Injineer Maxamed Axmed Maxamed.
Jaamacadda Jamhuuriya iyo Jaamacadda Simad oo aniga guddoomiye Balaag aan hadda odayaal u nahay, waxaan mar walba u taaganahay in wax allaale wixii tabarteenna ah aan midayno si wax bulshada faa'iido u ah mar walba aan uga shaqeyno. Shirar isdaba joogaa la qabtaa sanadkii oo dhan, waxayna ku salaysan yihiin ama diiradda lagu saaraa duruufaha dalka uu ku sugan yahay, sidii wax looga qayb galan, haddii ahaan lahayd xagga teknolojiyadda iyo engineerinka, hadday ka mid tahay xagga caafimaadka iyo xagga ganacsiga iyo maareyntiisaba.
Shirkan SAB 2021 ee sanadkan oo halkudhigiisu uu yahay fursadaha iyo caqabadaha ganacsiga iyo hal-abuurka xilliga COVID-19, waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay dunidoo dhan la daaladhacayso oo la tacaalayso saameynta uu caabuqa COVID-19 ku keenay nolosha adduunka, oo uu ganacsiguna ka mid yahay, saameyn weynna ku yeeshay dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo hal-abuurkii oo aada u xoog badan, oo keentay ganacsiyo badan inay curyaamaan, kuwo badanna ay xirmaan.
Maamulaha bangiga MyBanki, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta kasoo qayb galay ayaa goobta khudbad ka jeediyey.
Ani waxaan ka hadlayaa laba waxyaalood. Kow, challengeska uu startupiska uu ku keenay COVID-19 iyo strategieska oo looga soo kabsan karo. Labadaas qodob ayaan address garaynayaa. Sorry. Contentiska ama waxaan ka hadli doonaa waxay ka koobnaan doonaan maxaan ula jeednaa horta startup, challengeska businesska uu COVID-19 ku keenay maxay yihiin marka laga fiiriyo dhinaca supply-ga iyo marka laga fiiriyo dhinaca demandka ama dalabka. Recovery strategieska markaan ka hadlayno, waxaan ka hadli doonaa hab cusub ood wax u gadi karto businesskaaga, inaad xoogaa adjustment ama wax bedel ah ku samaysid, inaad caawinaad heshid iyo inaad mustaqbalka isu diyaarisid. Intaasay ka koobnaan doontaa.
Intii uu shirka socday waxaa sidoo kale lasoo bandhigay ilaa iyo 26 cilmi baarisyo oo la sameeyey oo mowduuca quseeyey, kuwaa oo muhiimad gaar u leh bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan cilmi baarayaasha iyo ganacsatada intaba.
Waxaan soo jeediyey muddada shirka socday daraasadii aan muddada sanadkaas soo waday, ciwaankeeduna ahay: maxay tahay ganacsiyada yar caqabada ka hortaagan inay isticmaalaan nidaam xisaabeed saxa? Haddii aan wax kaga tilmaamo caqabadahaas, waxaa ka mid ah in qaar ayaga ka mid aysan u haysan qarashaad ay ku hirgeliyaan, in sidoo kale maamulka heesta ganacsigaas uusan doonay inuu hirgeliyo sababo la xiriiro inuusan lahayn aqoontii, iyo inaysan dowladda wax sharci arrintaas kasoo qorin.
Shirka lixaad ee horumarinta ganacsiga iyo hal-abuurka waxaan kusoo jeediyey ama kusoo bandhigay cilmi baaris ku saabsan saameynta ay maareynta saadka ku leedahay shaqaalaha u adeegaya macmiilka marka la joogo shirkadaha isgaarsiinta. Inaan cilmi baaristan sameeyo waxaa igu qasabtay kadib markii aan arkay dhibaatada ka jirta maareynta saadka inay caqabad ku tahay in customerka ama macmiilka qanaacadiisa laga fikiro.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana goobjoog ka ahaa shirka, ayaa ugu dambeyntii faahfaahiyey muhiimadda shirka noocan oo kale ah uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Farxad aada iyo aada u weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee sharafta badan ee aqoonta iyo cilmiga la isku weydaarsanayo. Wakti dalkeennu uu aada iyo aada ugu baahan yahay in caqliga iyo aqoonta iyo cilmiga ay shaqayso. Marxalado badan aan soo marnay oo nolosheenna ka mid ah iyo waqtiyo badan oo ummadeenna ka soo khasaareen, waxayna u khasaareen Caqligii iyo aqoontii ayaa la diiday in fursad la siiyo. Khasaaraha ummaduhu gaarana marka la xisaabinayo oo la yidhahdo the cost of war waa maxay, kharashka nooga baxay dagaalka ama kharashka nooga baxay khilaafka, waxaa laga yaabaa marar badan in laga fikiro yaa naga dhintay, rasaas maxaan isticmaalay, maxaa naga burburay. Laakiin waxaa kale oo intaas ka tiro badan oo aada iyo aada uga tiro badan wixii la qaban lahaa ee aan la qaban. 30-kan sano ee dambe oo aniguna aan ka mid ahay dadkii dalka joogay, sida asxaabteyna ay tilmaamayeen, waa 30-ka sano ee adduunyadu ay kacday oo ay horumartay.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.